Maamulka maamul gobol Banaadir ahaana, insha Allahu tacaala, mashaariicda horumarineed ee maamulka gobolka uu magaalada ka fuli doono, insha Allahu Hodan iyadana kaalinteeda ayaan ka soo gaarsiin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa, akhyaar badanaa meeshaan ka hadashay, talooyin wanaagsanna waa soo jeediseen. Waxaan idin leeyahay talooyinkiina si fiicanaan u dhegeysanay, waxaan ku dhegeysanay dhego qalbiga u furan, insha Allahu tacaala waana meel mari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxyaabaha culeysyada jiro oo waddooyinka burburay ka mid yihiin, arrintaas maamulka gobolka qorshaa uga degsan. Maalmaha soo socdana, insha Allahu tacaala, waxaad arki doontaan waddooyin waaweyn oo la dhagax dhigi doono si dib loogu dhiso. Waxaana ugu horeysa waddada hadda ku burburtay biriqdii roobkii ayaa kala dhowey ee waddada Zobe. Insha Allahu tacaala si dhaqso ah ayaa loo dhagax dhigayaa. Barnaamijkeeda wuu dhammaystirmay, kaliya waxaa dhiman munaasabaddii dhagax dhigga haddii Ilaah yidhaahdo. Marka intaasna waa idinkugu bishaaraynayaa. Soo dhoweynta waa ku mahadsantihiin, laakiin sida guddoomiyeyabahu sheegay, waxaa waaye annaga waxaan rabnaa magaaladan in ay hormuud ka noqoto isbeddelka qaran oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku dhawaaqay, oo dowladda Soomaaliya ajado qaran u ah, oo ah in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, in laga gudbo doorasho dadban. Marka gobolka Banaadir iyo shacabka gobolka Banaadir waxaa laga doonayaa arrintaas inay hormuud ka noqdaan oo iyagu ay bilaabaan oo magaaladan ay yeelato maamul shacabka ay soo doorteen, mayor shacabka ay soo doorteen iyo guddoomiyaal.